Asalaamu calaykum akhyaarta meel baa joogtiin oo mar kale muuqaal cusub ku eegi doonno wararkii ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga iyo akhbaaraadyo waaweyn oo xilligan la diiwaangelinayo. Manchester oo indhaha ku haysa Donnarumma, Paris Saint-Germain oo markan gacanta ku dhigtay Zabarnyi, Al Nassr oo markan heshiis la gaartay laacibka lagu magacaabo Coman, ugu dambeyn Newcastle oo heshay bedelka Isak xilli ninkan oo Liverpool qabanayo, Rodrigo iyo Arsenal xilli update ay haatan kasoo cusboonaanayaan sheekooyinka Eze, Arsenal oo sidoo kaleeto heshiiska u kordhisay Nwaneri iyo akhbaaraadyo kaleeto suuq ayaan eegeyna. Haddii aan muuqaalkeesha noolaa garay, kanalkana subscribe nosar. Haddii aanu ku bilownana akhbaaraadyada xilligan jira, saxiyo dhowr oo haatan la sameeyey, Newcastle iyo sheekooyinka Liverpool waan eegi doonaa. Haatan kooxda Paris Saint-Germain ugu dambeyn waxay gacanta ku dhigeen Zabarnyi, laacibkay muddada dheer ay raadinayeen. Markan gacantooda ayuu soo galay. Xidigan ayaana dhowaanaha soo socda ama saacadaha soo aadan u duulaya dhanka iyo Paris. Ninkan ayaana tijaabada caafimaad maraya, sheekadiisana waa lasoo gabagabeeyey. 62 milyan iyo waxyaabo kale oo arisoo la socda ayaa ninkan sheekadiisa lagu soo afjaray. Marka laacibka lagu magacaabo Zabarnyi waa saxiix haatan Paris Saint-Germain ay sameeyeen, sheekadiisana waa lasoo gabagabeeyey. Bournemouth xidigo badan ayaa markaan iskaga dhaqaaqay oo Milos Kerkez iyo Dean Huijsen ay ka mid yihiin. Ninkanna halka ayuu isaguna markaan qabtay dhanka iyo baaqi. Dhinaca kaleeto Arsenal warar dhowr ayaa horta laga diiwaangelinaya xilligan. Arsenal haatan la joogo waxay heshiiska u kordhiyeen laacibkooda Nwaneri. Nwaneri xidigan muddo dheer ayay rabeen Arsenal inay contractiga u kordhiyaan, way soo jiitantay, way soo jiitantay, laakiinse haatan ayay imaatay. Ninkan heshiis 5 sanadooda ayuu qalinka ugu kordhiyey kooxda Arsenal oo waqti kale oo 5 sano ayuu sii siinayaa. Marka xidiga lagu magacaabo Nwaneri sheekadiisana halka ayuu kusoo biyishubatay ugu dambeyn inuu heshiis cusub Arsenal u saxiixo. Dhinaca kaleeto umuuraha Arsenal haatan laga diiwaangelinaya qayb waxaa ka noqonaya Arsenal markan waxay kusii dhowaanayaan helitaanka laacibka lagu magacaabo Eze kadib kulanka Axadda ee Community Shieldka oo Crystal Palace iyo Liverpool ay wada ciyaarayaan. Kooxda kubadda cagta Crystal Palace madaxda ugu sareysa iyo macalinkaba dhammaan waxay isku dayaan laacibkan inay celiyaan, laakiinse sheekadu markaan faraha way ka baxday oo wax damaanad qaadaya ma jiraan xidigan in lagu sii hay doono qalcadda Selhurst Park. Haatan wararka la diiwaangelinayo waxaa qayb ka noqonaya in kooxda kubadda cagta Crystal Palace madaxda ugu sareysa iyo macalinkaba dhammaan aysan haatan damaanad qaadi karin in laacibkan uu summerkan joogayo. Marka Agost wixii ka dambeeya waxaa laleeyahay xidigan ma la hubo inuu sii joogi doono, oo taa waxay la micno tahay in laacibkan uu dhaqaaqayo. Kooxo badan ayaa ninkan daneynaya oo Arsenal ugu cadcaddahay. Xidigan Arsenal keliya ayuu rabaa. Tottenham dagaalka ay ku jiraan, laakiinse Arsenal keliya ayuu laacibkan doonaya. Marka kulanka Axadda keliya ayaa la hubaa laacibka inuu ciyaaraya. Macalinka wuxuu yidhi asiga iyo Maguire waan hubaa in Axadda ay Liverpool ka hortegayaan, laakiin wixii ka dambeeya kama hadli karo. Taasi waxay la micno tahay in xidigahan Maguire iyo laacibkan kale lagu magacaabo Ezeba labadaba ay dhaqaaq diyaar u yihiin. Marka Arsenal markan waxay kusii dhowaanayaan helitaanka Eze siday noqotaba. Marka Arsenalna akhbaaradyada ayaa Eze uga imaanaya. Sidoo kaleeto Arsenal qosolka ayay kaa dhameynayaan mararka qaarkood. Rodrigo ayay dib ugu soo laabteen sheekadiisa, laakiinse hal arrin haddee dhacdo keliya ayay Rodrigo doonaya inay soo qaataan. Arrintu maxay tahay? Ma lacagihiisoo la yareeya? Ma wax kala? Waa maya. Majaalada The Mirror waxay daabacaysaa in kooxda kubadda cagta Arsenal ee Rodrigo markaan diyaar u yihiin inay qaataan haddii hal arrin daraaddeed ay dhacdo. Halka arrinna waa in Real Madrid ay dhahdo ninkan amaha ayaa ku direynaa. Real oo soo istaagto oo tiraahda amaha ayaa Rodrigo ku fasaxaynaa keliya ayay Arsenal sugayaan. Sidaa daraaddeedna ayaa laacibkan kusoo xerogeli karaan. Si kaleeta Arsenal diyaar uguma ahan inay Rodrigo soo qaadaan, lacagaysa diyaar ugu ahan, sheeko kale diyaar u ahan, keliya amaah waa amaah gaadayaal. Marka Rodrigo waxaa laleeyahay haddii Madrid dhahdo waan fasaxeynaa oo amaah ayaa ku dareynaa, Arsenal gacanta ayaa u taagan oo waxay leedahay ninkaa nagu soo wareejiya. Sidoo kaleeta akhbaaraadyada xilligan jira qayb waxaa ka noqonaya ugu dambeyn Newcastle bedelka xidiga lagu magacaabo Isak waa heleen. Laba wiil ayay markan wada xaajood kula jiraan, laacibka lagu magacaabo Kolo Muani oo kooxda Juventus iyo laacibka kale lagu magacaabo Wiis oo haatan Brentford u ciyaara. Labadan wiil ayay sheekadooda haatan galeen. Gadaal ayaan ka arki doonaa arrimaha Isak. Aan haatan eegno Alexander Isak. Marxaladan hadda lagu guda jiro sheekadiisa markaan inay soo gabagaboobaysa ayay u muuqataa. Jamaahiirta Liverpoolna markaan war qancinaya ayay helayaan. Marka xidiga lagu magacaabo Isak, xidigan iyo Newcastleba go'aamo ayay qaateen, arrintiisuna waa la dhameynayaa. Weliba majalada The Standard kale waxay daabacaysaa in kooxda kubadda cagta ee Newcastle kulamada ay ciyaarayso oo weliba kooxaha Isbaanishka ah ay la ciyaarayaan, sida kooxda Espanyol iyo kooxda kale Atletico de Madrid, uusa qayb ka ahayn laacibkan, una dhaqaaqin dhanka iyo kulamadaas ka dhici doona Spain iyo kuwa Aasiya lagu ciyaari doonaba. Adiga labada kulan ee kooxdan ciyaari doonto Alexander Isak qayb kama noqonayo. Sheekadiisana waxaa la rabaa in bishan gudaheeda la iska gebagabeeyo. Alexander Isak Sheekada markaan Liverpool way u fadhidaa, iyaguna dalab ayay diyaar ula yihiin oo lacagtii waa la diyaariyey. Dalabka budgetka 135 milyan plus 10, 145 milyan dalab gaaraya ayaa haatan nimanka diyaar ula yihiin, sida majaladaha kasoo baxay England ay daabacayaan. Liverpool markaan Alexander Isak tilaab weyn ayay xaggiisa u qaadayaan. Dalabkii labaad oo rasmiyana waa u diyaar, oo keliya waxaa dhiman in ay diraan oo Newcastlena ay dhahaan, "Haye, ma naga heysin?" Newcastlena waxay rabaan in weeraryahanno dhowra ay soo qaadaan. Marka weeraryahanada Liverpool aan dhahay Newcastle waa u tegi doonaa. Manchester United iyo arrimaheeda haddii eegno, Shayaadiin Xumraa, kooxda ka dhisan qalcadda Old Trafford, goolhayo ayay baadigoobayaan. Bilihii ugu dambeeyey si weyn waxaa loola xiriirinaya Donnarumma. Maalin walba waxaa lagu leeyahay Donnarumma, Donnarumma, Donnarumma. Manchester United haatan Donnarumma sheekadiisa weli sidii waaye, oo Manchester waa la xiriirinaya keliya. Iyagu tilaab ma aysan qaadin oo laacibkan ay ku doonayaan ama wadahadal Baariis ka dhana ama xidigan ka dhana, laakiinse wargeysyada Talyaaniga ayaa ninkan ku push gareynaya dhanka iyo Manchester United iyo kuwa Faransiiska xataa iyo kuwa England. Markaa fiiriso, ayaga ayaa ku push gareynaya oo Manchester wax tilaabaha ay xaggiisa u qaada ninkan maba jiraanba. Haatan wararka imaanaya weliba majalada L'Equipe waxay leedahay Paris Saint Germain 25 milyan ayay diyaar u yihiin inay laacibkan ku fasaxaan, sheekadiisana iskaga soo afjaraan, maadaama goolahyo cusub ay soo qaadeen. Laakiinse kooxda oo hogaamiye Macalin Amorim wax tilaaba ninkan xaggiisa uma qaadin, weli ayaga ayaa laga dhuur sugaya. Donnarummana waxaa laleeyahay waa laacib bixi kara. Marka Manchesterna akhbaaraadyada ayaa haatan ka cusub. Sidoo kaleeto arrimaha Sacuudiga haatan ka imaanaya qayb waxaa ka noqonaya, ugu dambeyn kooxda kubadda cagta Al Nasr ayaa heshiis haatan la gaartay laacibka lagu magacaabo Coman. Coman ayay heshiis haatan shaqsiya la gaareen, sheekadiisuna way gabagabo. Joao Felix iyo Inigo Martinez, next waxaa noqonaya xidiga la yidhaahdo Coman, Kingsley Coman. Bayern Munich waa macsalaamenia, dhanka iyo Sacuudiga ayuuna markaa laacibkan qabanaya. Sheekadu halka ayaa maraysaa. Kooxda Al Nasr xidigo badan ayay aruurinayaan. Sacuudiga sida Ronaldo u tegaba wuu kala kacay, wuu shidan yahay, nin walba wuu aadaya, lacagna meesha way taallaa. Marka kooxda kubadda cagta Al Nasr markaan waxay ku dhow yihiin inay la wareegaan laacibka lagu magacaabo Kingsley Coman. Dhinaca kaleeto kooxda kubadda cagta Inter Milan, Inter Milan iyo sheekada Atalanta oo iyo xidiga la yidhaahdo Lookman waa sheeko iska khataataa. Ninkan haatan wuxuu haystaa warqadii uu ku codsanahay inuu baxo, maadaama khilaafyo badan Atalanta iyo laacibkan soo kala dhex galeen, laacibkana diyaar uu yahay inuu baxo. Inter Milan dalabyo ay soo gudbiyeen laga diiday, laakiin haatan Inter Milan dalab labaad ama dalab saddexaad ayayba dirayaan oo ah 50 milyan. Marka sheekooyinkan wixii kasoo kordha waan arki doonaa. Dhinaca iyo Newcastle haddeen eegno, Newcastle markaan waxay rabaan inay bedelka Isak soo qaadaan. Haatan Wissa oo Brentforda iyo Kolo Muani oo Juventus ayay labada dhinac wada hadal ka bilaabeen, labada dhinacba wada hadal ayay kala bilaabeen. Haatan laacibka Juventus amaahda ku jooga, Paris Saint Germain ay milkiyadiisu leedahay, ninkan haatan wada hadal ayay la bilaabeen, waa ninka lagu magacaabo Kolo Muani. Sidoo kaleeto laacibka kooxda kubadda cagta Brentford, ninka lagu magacaabo Wissa oo lambarka 9aad ka ciyaara, Premier Leaguena waqti ciyaaraya, Newcastle waxay u arkaan midka ku habboon qalcadda St James Park. Ninkan haatan wadahadal ayaa u bilowday iyaga iyo kooxdiisa Brentford, wadahadaladu waa kuwa haatan socda. Newcastlena waxay kusii dhow yihiin inay helaan bedelka Isak, bedelka Isakna xidiga lagu magacaabo Wissa ayay u arkaan, Kolo Muanina sheekadiisana qayb ayay ka yihiin. Sidoo kaleeto Newcastle waxay doonayaan xidiga lagu magacaabo Samu, ninkan oo kooxda kubadda cagta Porto u ciyaara, waqti xitaa Chelsea intuu heshiis la gaaray, heshiiskaas gebiyaanba uu burburay. Marka wiilkii hore Atletico de Madrid, markaan kooxda kubadda cagta Newcastlena way doonayaan oo waxay rabaan laacibkan in ay haatanba soo xirigeliyaan. Marka sheekada Newcastle halka ayaa maraysa, saddex weeraryahan ayay markaa rabaan inay soo qaadaan, waa Samu, Wissa iyo xidiga kale lagu magacaabo Kolo Muani. Kolo Muani Manchester United ayaa dagaalkiisa qayb ka ahayd, laakiin maadaama Seshka ay helaan, sheekada halka ayay kusoo gabagabowday. Laakiinse Newcastle markaan saddexdan wiil mid kamida way helayaan, ama waa Wissa oo haatan sheekadiisa si rasmi u galeen oo wadahadale ay kula jiraan Brentford, ama xidiga Kolo Muani lagu magacaabo, ama wiilka Porto ninka lagu magacaabo Samu. Marka Newcastle waan arki doonaa saacadaha soo socda ciyaaryahanka heshiiska la gaaraan iyo akhbaaraadyada kasoo kordhaba. Haddii aan muuqaalka heshan waa la garay, kanalka subscribe nosar. Goodbye.